Ciidamo Soomaaliyeed oo dalka Eritrea loo qaaday si halkaasi loogu tababaro ay qeyb ka ahaayeen ciidamadii ka dagaalamayay gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyiga ee Tigreega. Xilligaasi kadib waxaa jiray macluumaad fara badan oo soo baxayey in ay jiraan waalidiin fara badan oo walaac ka qaba caruurtoodii oo ka mid ahaa ciidamadii loo qaaday Eritrea ee tababarka halkaasi loogu geeyey ee Soomaalidaha. Haatan waxaa soo baxaya macluumaad iyo warar la xiriira qaar ka mid ah ciidamadii Soomaaliyeed ee loo qaaday dhanka Eritrea si loogu soo tababaro oo ka mid ahaa dagaal ama ka qayb galay dagaalkii waqooyiga Etoobiya oo la laayay. Qaar ka mid ahaa magacyada askartaasi ayaan helay oo aan idinla wadaagaynaa. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Jaamac Galad oo barnaamijka inoo falanqeynaya, su-aalana aan ka weydiin doonaa barnaamijka, gaar ahaan ee xogta ku saabsan ciidamada Soomaaliyeed ee Eritrea lagu tababarayey, kadibna ka qayb qaatay dagaalkii waqooyiga Etoobiya ee qaarkood halkaasi lagu laayay, qaarna lagu dhaawacay. Jaamacow, soo dhawow. Xilligii dagaalku uu socdo dabcan waan ogeyn, dadka waxaan la wadaagnay xog ku saabsan in ciidankii Soomaaliyeed lagu tababarayay Eritrea qaarkood ay qayb ka ahaayeen dagaalkii Tigreega ka socday. Waa kii dagaalkii dabcan dee wuu dhamaadaa la yidhi, intaa wixii ka dambeeyey xog lama helin. Hadda ayaa waxaa soo baxaysa xog ku aadan askartii la laayay oo qaar magacyahoodii la helay. Bal aniga daawadayaasha arrintaas haddii aad nooga dhacdo.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Saaxiibka Ilka Casow, horta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba Ilaahay xafidaan leeyahay, kuwooda maaragtay meesha fog jooga iyo kuwooda maaragtay to meelaha habheebta ah ama halista ah joogaba, yar iyo weynba horta Allaha xafido. Shacabka Soomaaliyeed waxaad moodaa marar badan maaragtay marka wax loo sheego ama wararka loo sheego inay yar maaragtay si kale ay u yar qaataan oo ay ku dabaqaan aragti siyaasadeed oo ay siyaasadeeyaan, oo dad maxaanku idhaahdaaye to la laayey ama dad meel aan munaasib ahayn madaxa loo geliyey oo kale marka inta la sheego in la yidhahdo maya, warkaasi waa war siyaasadaysan weeyaano, waxaa lagu xumaynayaa dad baa lagu xumaynaya ama dowlad baa lagu xumaynaya ama maamul baa lagu xumaynayaa. Taa waan ka xunnahay oo waxaa fiican horta xaqaa'iqa iyo waaqica jira markii laysla wadaago, iyadoo ay siday tahay aan loo qaadanaynin, in waxyaalo badan maaragtay bal loo kuurgalo. Sidii horeba aan u sheegnay, ciidamo badan oo Soomaali ah oo dalka Eritrea loo geeyey tababar markii hore sida la sheegay yaa maxaanku idhahdaa to ku halaagsamay ama ku dhammaaday ama maaragtay to dhaawacyo badan ay ka soo gaadheen deegaanka Tigreega dagaalkii ka dhacay. Sida anigu xogta aan ku hayo ama dadku maaragtay to laga yaabo inay siyaabo kala duwan u maqlaan, ciidan ilaa iyo adigu 2000 gaadhaya, 1800 ciidan ah rasmiyan sida naloogu sheegay, laakiin qiyaastii 2000 gaadhaya, laakiin sidan annaga naloo sheegay la yidhi waa 1800 oo ciidana yaa ka qayb galay horta dagaalka.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah, da'yar Soomaaliyeeda. Ciidankaasi maxaanku idhahdaa waa kala badh markii la yidhaahdo waa reer waqooyi, badhna waa koonfur weeyaan. Yani Soomaalidu moogtahay waxba yar xoogaa sheeg sheegtaa moogtahay. Dhalinyaro badan oo reer waqooyiya oo maxaanku idhahdaa ka soo jeeda Burco iyo Hargeysa iyo Laascaanood, Ceerigaabo ilaa iyo maxaanku idhahdaa dhulkaas oo dhan ka soo jeeda yaa kala badh noqonayaan, haddayna inta badan ahayn sida aniga la ii sheegay weeyaan. Dhalinyaradaasi iyo dhalinyaro kale oo iyaguna maxaanku idhahdaa reer koonfureed ah, gaar ahaan u badan maarata xaggan Shabeellada Hoose iyo maxaanku idhahdaa Tabay iyo adigu meelaha u badan iyo Jubbada Dhexe, dhalinyarooyin maaragtay u badan weeyaan. Inta kalena way ku yar yihiin dhalinyarada maaragtay reer Muqdisho. Marka xaqiiqda laga hadlayo, dhalinyarada halkaa loo daabulay way ku yar yihiin dhalinyarada reer Muqdisho, way ku yar yihiin. Marka laga yimaado waqooyi, marka laga yimaado, waxa soo raaca waa Shabeellada Dhexe, Baay iyo Jubbada Dhexe, maaragtay dhalinyarada ka soo jeeda. Marka dhalinyaradaas adigu waa la daabulay, waa tii meesha Eritrea la geeyey. Ciidan dhowr kun ah bay qayb ka ahaayeen, ilaa iyo adigu 4000 oo askari oo Eritrea tababar loo geeyey qayb ka ahaayeen. Kala badh baa marka xaggan loo weeciyey dagaalka Eritrea. Waxaan horey u sheegnay 480 ka mida dhalinyaro ciidankaasi inay qayb ka ahaayeen ciidankii maxaanku idhaahdaato Magaalada Adigrat la yidhaahdo, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn deegaanka Tigreega, oo ah magaaladii ugu muhiimsanayd ee ay gacanta ku dhigaan ciidamadii xulafadu, ciidankii qabtay inay kow ka ahaayeen.
Ciidankii Soomaaliyeed.
Haa, ciidanka Soomaaliya 480 yay ahaayeen. Yacni ma aha wax aan mala awaalayna ama maaragtay balafna loogu soo sheegay ama dad maaragtay to loo sii sheegay ay noo sii sheegeen. Yacni qofkii ay isagu dhex tegey ee iyagu intay Soomaali ahaan u garteen, sarkaal Soomaaliya oo ka tirsan militariga Etoobiya oo intay iyagu Soomaali ahaan u garteen ay ku soo yaacaan oo weliba ku dul ooyeen, yaa warka nala wadaagaya. Ciidan ilaa iyo adigu 120 meelahaas dhaawacooda waxaa la keenay meesha la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo Baxardaar.
Ismaamulka
Axmaarada, haa. Ciidan Soomaali ah oo maxaan ku idhahdaa ciidankii dhaawacyadu soo gaadheen oo ilaa 120 yaa la keenay. Ciidamo la keenay bay qayb ka ahaayeen. Yacni keligood lama keenin, laakiin ciidamada la keenay yay qayb ka ahaayeen. Waxaa kaloon horay u sheegnay in maxaan ku idhaahdaa to dagaal meesha la yidhaahdo meel maaragtay adugu Badme areadeeda ah dagaal ka dhacay, ciidan badan oo Soomaali ah halkaasaa ciidanka xooggiisu yuu joogay. Haa, markii 480-ka xaggan Adigrat ka soo galay laga yimaado, ciidanka kale meel xaggan maaragtay Badme yay joogeen. Halkaas dagaal ka dhacay oo muddo 3 maalmooda si foolka foola u socday, ciidanka Soomaalida khasaaraha ugu badan halkaasuu ku gaadhay. Ciidankaas khasaarihii dhaawaca markii laga yimaado wixii dhintay, dhaawac badan oo boqolaal ah oo ciidamadii dee Eritrea iyo isugu jira, maxaan ku idhahdaa, Soomaalidii waa la qaaday, moogtahay, baabuur baa lagu qaaday. Dhulkuna waa dhul maaragtay meermeertooyin iyo qawye ah weeyaan. Te baabuurka ay saaraayeen baa dalow kala dhacay kuwa kalena. Gaarigaas dhacay, sida naloo sheegay, 70 dhalinyaro Soomaaliya oo dhaawaca yaa qayb ka ahaa oo ku jiray. Dee moojisay wax uga badbaadeen iyo waxa ku dhintay iyo maaragtay waxa ay noqdeen, kolley gaarigii daw unbuu ka dhacay.
Marka dhaawacooda waxaa loo sii waday dhanka Eritrea.
Xagga Eritrea loo sii waday. Ha, waa intaan la qabanin meesha la yidhaahdo Maqale weeyaan. Waxa aan yani Ha, yani waan ku celinayaa, intan oo dhan waan sheegnay, horey baan u sheegnay.
Xilligii dagaalka ugu kulul uu socday.
Kasoo gudub marka. Hadda marka maxaa cusub? Hadda waxaa cusub, Soomaalidu warkii annagu aan bartamihii bishii maaragtay November aan sheegnay yay hadda ku baraarugeen.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa hadda inay xogtii helayaan. Maxaan ku idhaahdaa, annagiina waxaa naloo yar maaragtay turjuntay inaan wax siyaasadaynayno oo aan ku xumaynayno Farmaajo iyo maaragtay kooxdiisa. Say dooniba ha noqoto, qaabkii la dooniba ha loo qaato. Hadda waxaa cusub inay soo baxeen waalidiin ay caruurtoodii maqan tahay oo Eritrea loogu sheegay, inay soo baxeen xogihii rasmiga ahaa ee ciidankii meesha galay, khasaaraha dhimashada oo ilaa iyo hadda bilow ah oo hadda soo baxbaxaya, magacyadii ama maaragtay asmaadii dhalinyaradii meesha ku dhimatay ay soo baxayaan, oo ka laga helahayo qaar iyagii ka mid a oo badbaaday oo dhaawac ahaan loo geeyey meelo kala duwan. Waxaa kale oo nasiib darro ah in dowladda Soomaaliya ay diidan tahay hal askari oo dhaawaca in lagu soo celiyo dalka. Waxaa kale oo nasiib darro ah in dowladda Soomaaliyeed ciidankii meesha loo qaaday ayna doonaynin inay dalka dib ugu soo noqdaan, bal Ilaahay amarkii, oo ay bixiyaan xogta iyo waxa ay og yihiin. Si marka taa looga hortago, ilaa iyo xad waa inay dabkaa ku jiraan. Haddii meesha inta dagaal ku dhammaada laga soo bixiyana, de waa laba mid bay noqoni: in dee maxaan ku idhahdaa to shaqo military ay dowladdu ka qabsato iyo in maxaan ku idhaha halkooda ay joogaan. Sababtoo ah dowladdu ma rabto xogtan in la ogaado. Waqti xasaasi ah lagu jiraa, xilli doorashaa lagu jiraa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu rajo ka qabaa inuu mar kale talada dalka uu gacanta ku sii hayo.